Warbixin xasaasi ah oo ka soo baxday Israa'iil oo ka hadlaysa sida garabka hubaysan ee ururka Xamaas, Kataa'ibul Qasaam, ay u qaldeen sirdoonka Israa'iil, islamarkaasna ay uga hortageen sirdoonno kala duwan iyo kooxo la shaqeeya oo ka howlgelaya Marinka Gaza wixii ka horreeyey dagaalkan hadda socda 2023 bishii Oktoobar bilowday ka horreeyey. Haddaba sidee bay u suurta gashay arrintaasi? Sidee Xamaas, gaar ahaan garabkeeda hubaysan, qaybteeda sirdoonka ay arrintan u fuliyeen? Warbixin xasaasi oo xiise leh oo gudaha Israa'iil ka dhalisay hadalhayn weyn ayaan idiin soo gudbinaya. Maxamed Cadde oo xogaha dhan soo ururiyay ayaa khadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa xogtan xasaasiga ah ee sirdoonka Israa'iil sida loo qalday, laakiin bal waxaad inoogu bilowdaa khilaafkan ka sii daraya ee u dhexeeya labada nin iyo sida looga hadlayo.
Warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah iyo diblomaasiyiin Bariga Dhexe ah oo sheegaya in xiriirka u dhexeeya Madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay caqabada ku yimaadeen toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaana caqabadahaasi sii kordhiyey baa leeyahay xiriirka oo Maraykanku la sameynayo Gaza iyo Iiraan. Warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah ayaa sheegaysa in xogaye Ron Dermer uu gudbiyey fariin la xiriirta in Netanyahu uunan la dhacsanayn siyaasadda ergeyga gaarka ah ee Bariga Dhexe Steve Witkoff kulankii ay yeesheen Khamiistii lasoo dhaafay, taasoo Trump uu soo saaray bayaano aad uga careysiiyey Netanyahu laba goor toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya, iyadoo Netanyahu uu bayaanadaasi Trump ka xumaaday ayaa haddana waxaa muuqata in uunan ogolayn in Iiraan ay tayageliso barnaamijkeeda nuclearka. Netanyahu ayaa aad uga niyad xumaa toddobaadyadii ugu dambeysay in Madaxweyne Trump uu diidan yahay in uu taageero in la weeraro goobaha ama agabka nuclearka ee waddanka Iiraan. Netanyahu ayaa sidoo kale aad uga calool xumaa muddo toddobaadyaa in Trump uu diiday in uu taageero in la weeraro kaabayaasha nuclearka ee waddanka Iiraan. Waxaa sidoo kale uu la yaabay in madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay in uu wadahadallo toosa la yeelanayo dowladda Iiraan.
Waa gartay. Waaya, marka wargeysku, raalli ah, waxaan ula jeeda warbaahinta Maraykanka arrintan ay ka hadlayso, dadka ay la hadleen ama la waraystay diblomaasiyiinta Maraykanka maxay kaloo ku sifaynayaan khilaafkan?
Warbaahinta Maraykanka oo weli soo xiganaysa saraakiil Maraykana oo sheegaya in Trump uu go'aansaday in uu heshiis la gaaro Iiraan looga gol leeyahay in Iiraan laga hor istaago inay hub nuclear samaysato, maxaa yeelay Israa'iiliyiinta ayaa waxay walwal weyn ka qabaan heshiisyadan ama heshiis kastoo lala gaaro Iiraan, iyadoo Israa'iil aynan doonayn Trump in uu heshiiska ku daro in Iiraan ay awood u yeelato ay ku taygeliso uranium. Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa sheegaya in maamulka Maraykanka ee Trump dadka la shaqeynaya in ay weli wada hadalla kala dhexeeyaan saraakiisha Israa'iil ee la xiriira wadaxaajoojyada Iiraan, laakiin Netanyahu ayaa mar horeba si qarsoodi ah oo gaara uu u sheegay, sida saraakiishan laga soo xiganayo, in wadaxaajoodada Trump uu Iiraan la geliyo ay tahay wakhti dhumis, maxaa yeelay Iiraan marnaba ma meel marinayso ballanqaadyada ay qaado. Iiraan ayaa waxay u aragtaa, Israa'iil ayaa waxay u aragtaa Iiraan in hadda ay nugushahay, waxaana nugleeyin ay yihiin cunaqabataynta dhaqaale ee muddada badan lagu hayay iyo in saaxiibadeedii gobolka Bariga Dhexe oo dhan ay daciif noqdeen. Waxaa kaloo Israa'iil u aragtaa Iiraan in hadda ay jirto fursaddii ugu fiicnayd ee lagu burburin lahaa barnaamijkeeda nuclearka, waxayna Israa'iil ka baqaysaa haddii fursaddani laga faa'iideysan waayo in dowladda Maraykanku ay sii wado wada hadallada inay natiijo fiican keeni doonin.
Waa gartay. Marka laga tago arrinka Iiraan iyo wadahadallada socda, Arrimaha Gaza ma ka mid yihiin waxyaabaha labada nin ay ku kala boodsan yihiin?
Warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay soo xiganayaan sarkaal Maraykana oo sheegaya in Trump uu aad uga niyad jabsan yahay go'aanka uu Trump ku gaaray, go'aanka uu Netanyahu ku gaaray inuu sii wado weeraro cusubna ku qaado marinka Gaza, maxaa yeelay arrintani waxay ka hor imaanaysaa barnaamijkii ama qorshihii dib u dhiska ee madaxweyne Trump uu waday ee marinka Gaza. Trump ayaa waxa uu sheegay in weeraradan ay Israa'iil ku qaadayso marinka Gaza inay yihiin dadaal khasaare ah, maxaa yeelay waxa ay sii mirqinaysaa qorshihii dib loogu dhisayay marinka Gaza. Sida laga soo xiganayo sarkaalkan Maraykanka, warbaahinta Maraykanka ay soo xiganayso, dowladda Maraykanka waxay cadaadis ku saaraysaa Israa'iil iyo Xamaas inay ku heshiiyaan in xabajoojin cusub ay ka meel marto marinka Gaza. Warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka ayaa sheegay in Israa'iil marka la fiiriyo taariikhdeeda in aynan helaynin saaxiib Trump ka wanaagsan ebed, weligeedna ma yeelan madaxdii Maraykanka soo maray saaxiib uga wanaagsan Trump.
Waa gartay saaxiibtinimadiiba, laakiin hadda lasoo kubaareeyey baa meesha ka muuqata. Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadaya, soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Bandhiga. Waa hagaag Maxamed, aan markan u wareegno dagaalkan imika socda marinka Gaza. Bilowgiisii 2023 bishii Oktoobar waxaa laleeyahay waxa uu ku yimid Israa'iilna sida khubaradeedu ay qabaan in taariikhda Israa'iil jabkii ugu weynaa uu soo gaaray, laakiin waxaa laleeyahay arrinta sahashay weerarkaasi in xogaga iska cabinta Falastiiniintu ay cagta mariyaan guutooyin ciidanka Israa'iil iyo saldhigyo militari ay ku lahaayeen koonfurta, gaar ahaan aagga Gaza, xog badan oo dhanka sirdoonka ah oo meeshii ayaga xogta laga heli lahaa ayago xog ay heleen. Bal hadda xogtan soo baxday inooga warran.
Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa sheegay in inta aan la qaadin Oktoobar 7deedii 2023kii weerarkii gaadmada Israa'iil lagu qaaday, in Xamaas ay ku guulaysatay in ay khayaanto ciidanka sirta gudaha ee waddanka Israa'iil ee Shin Bet loo yaqaano, ayagoo isticmaalaya adeegayaal laba kaarlayaala ama qof labada dhinacba u shaqeeya, sida laga soo xigtay warbixin uu daabacay wargeyska Israa'iil ka soo baxa la yirahdo Israa'iil Yow. Sarkaalkan ururka Xamaas ka tirsan ayaa waxa uu leeyahay macluumaadka ay Israa'iil wax ku qiimeynaysay oo ciidankeeda sirta ay wax ku qiimeynayaan ayaa suuro geliyey in la marin habaabiyo lagana qariyo diyaargarowga Xamaas ay ku samaysanaysay marinka Gaza ee la xiriira weerarada ay qaadayso. Faahfaahinta warkan khiyaanada ah ayaa lagu daabacay maalintii Axaddii wargeyska. Nin ka tirsan ciidanka kaydka Israa'iil
Waa garta.
oo la yidhaahdo Colonel Jonathan Halevi oo ka tirsan Maxadka Daraasaadka Amniga iyo Arrimaha Dibadda ayaa macluumaadkani soo saaray warbixinta. Kooxda Xamaas ayaa
Waay Maxamed, aan ka dhex galo. Sidee, maxaa ka mid a waxyaalaha la sheegay inay yihiin khiyaamada oo lagu sameeyey sirdoonka Israa'iil?
Kooxda Xamaas ayaa sheegtay in dad ayaga u adeegaya ay macluumaad khalad ah ay siiyeen Israa'iil oo la xiriira in marinka Gaza ayna wax dhiba ka jirin, amnigana uu sugan yahay, waxaana la qarinayay u diyaargarow weerar aad u ballaaran, taasoo saameyn ku keenay qiimeyntii ay ciidamada sirta gudaha ay ku sameynayeen xaaladda marinka Gaza. Sarkaalkan ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsado sharaxaad dheeraada ka bixiyey. Xamaas ayaa waxa ay gacanta ku dhigtay shabakad weyn oo basaasiina sanadkii 2017kii. Kuwii qaar ka mid ah ayay tababaratay oo ay Israa'iil ku soo jeedisay si ay macluumaad oga ururiyaan ciidanka sirta gudaha Israa'iil, waxna oga bartaan qaabkay u shaqeeyaan iyo qalabkay isticmaalaan. Xamaas ayaa waxay xirtay 45 basaas Oo Israa'iil u shaqaynayey. Tiradaasi laga qabtay ciidanka sirta Israa'iil ayaa caqabad ku keenay awoodeedii macluumaad ururinta, sida warbixinta lagu sheegay.
Waayahay, warbixintan dhanka Israa'iil baa laga helay, waana warbixin runtii wajigabax ku ah sirdoonka. Dhanka Xamaas ama Falastiiniyiintu ma ka hadleen arrintan?
Sida laga soo xiganaya Maxamuud Mardaawi iyo Jester Barquuti, oo ah laba khabiir oo arrimaha Israa'iil yaqaana oo mas-uuliyiin sarsare ka ah ururka Xamaas, ayaa February 2025-kii waraysiyo ay bixiyeen waxay ku sheegeen in ururka Xamaas ay ku guuleysteen in ay gacanta ku dhigaan basaasiin fara badan oo Falastiiniyiina oo ka howlgelayay marinka Gaza. Xamaas markay saraakiishaasi Israa'iil u shaqaynaysa ee Falastiiniyiinta ay heshay kadib markii la dilay nin mas-uula oo ka tirsanaa Kataa'ib Alqasaam ee ka howlgeli jiray Daanta Galbeed oo la oran jiray Masan Fuqaah sanadkii 2017-kii. Mardaawi ayaa waxa uu tilmaamayaa in xarigani uu curyaamiyey dadka faraha badan laga xiray, Israa'iil awooddii ay u lahayd inay macluumaad sira ka hesho Xamaas iyo howlaheeda, waxaana dhib ku noqday Israa'iil in ay digniin hore dhaca hesho ee la xiriira weerarkii Oktoobar 7-deedii 2023-kii lagu qaaday Israa'iil.
Waa garta. Waaya, marka warbixintan oo gabagabadii ku dhow, dadkan la qabqabtay ama la xiray maxay u fududeeyeen markay timaado xoogaga iska cabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Xamaas?
Barquuti sida uu sheegayo, dadkan badan la xirxiray waxaa carqalad weyn ku timid shabakadii sirta ee Israa'iil marinka Gaza ku lahayd, waxayna u suura gelisay ururka Xamaas inay fahamto qaabka ay u shaqeeyaan ciidamada sirta Israa'iil, gaar ahaan ciidamada sirta gudaha. Qaar ka mid ah dadkii la qabqabtay ayay tababaratay oo ku soo jeedisay Israa'iil si ay macluumaad uga soo gudbiyaan ama macluumaad khalada Israa'iil u siiyaan. Sida laga soo xiganaya Barquuti, dadkan la tababaray oo Falastiiniyiinta tababareen oo horey basaasiinta ugu ahaan jiray Israa'iil ayaa si olakac ah ciidanka sirta ee Israa'iil u marin habaabinayay, waxaana daboolka laga qaaday magacyada dadkii la shaqaynayay Shin Bet. Waxaa xataa awood ay u yeeshatay Xamaas in ay qalabka ciidanka sirta ee gudaha ay isticmaalaan ay ka hesho Israa'iil, ayadoo isticmaalaysa dadkan iyada u adeegaya, si ay u ogaato howlaha ciidanka sirta ee gudaha Israa'iil ay wadaan ee la xiriira dhulka Falastiiniyiinta. Xamaas ayaa waxa ay ku nuxnuuxsatay in dadkan labada dhinac u shaqaynayey ay door weyn qaateen oo ah inay marin habaabiyaan Israa'iil, laguna guuleystay in uu meel mar noqdo howlgalkii duufaanta Al Aqsa. Waxaa sidoo kale macluumaad badan lagu sii daayey film laga abuurayey ama laga duubay oo documentary ah arrimahan, in howlgalladii ay Israa'iil ku qaaday marinka Gaza intii udhexeysay 2016-kii 2018-kii, in sida Xamaas ay hadalka u dhigayso ay ku guuleysatay in ay isticmaasho basaasiin ay Israa'iil lahayd oo ayaga u adeegaya oo Shin Bet dhabaha ka dhumiya kana urursada qalab kastoo casri ah oo ay ciidankeeda sirta iyo cid walba siisay si ay u dhegeystaan. Xamaas ayaa macluumaad siin jirtay nimankan ayaga u adeega, ayagana waxay ku quudin jireen Israa'iil. Waxaa la duubi jiray wadahadallada, waxayna muujinaysaa awoodda ay Xamaas u yeelatay inay dadaalada ciidamada sirta ee Israa'iil ka hortagto